Suudaan. Ciidamada RSF diyaarada ay leeyihiin oo magaalada Boosaaso taaganna waa falaqeyn doonaa, oo markaasi waxaa laleeyahay wejiga labaad markuu Suudaan soo dhammaado waxay ka bilaaban doontaa xasuuqa Puntland gudaheeda haddaan hadda laga hortegin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo, Cabdiraxmaan Ciro oo Etoobiya ku wareejinaya Somaliland. Waa arrin qarsoodi ah oo markaasi Abiy Axmed ay ka wada hadleen. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkii ka socday oo aada usii kordhay, khilaafaadka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar kami qayb kamida la xaliyey kadib markii Cabdishijan laga soo qaaday gobolka Gedo, Axmedoobena loo gacan gelinayo dhammaan gobolka Gedo. Isbeddel deg deg oo halkaas kasoo socdana waa soo qaadan doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo deegaanada lagu dagaalamay ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan beelaha Soomaaliyeed dagaalkoodii iyo sida hadda ay waxyihiin iyo nabadda iyo waanwaanta soconta ayaa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dalka Suudaan. Waxaa ka socda dagaal aada u culus. Dagaalkaasina waa dagaal xasuuq bini aadanimo ah. Magaalada Alfashar ee gobolka Daafuur waa meesha ee markaasi 500 oo maalmood ee go-doon ku jirtay, oo biyaha laga jaray, oo wax walba noloshii laga daray oo laga jaray, oo loo diiday inay wax usoo gudbaan. Waxaana sidaas ku sameeyey ciidamada Dacmu Suriic. Waxaa marka halkaasi ugu dambeyn ka baxay ciidamadii dowladda si ay markaasi dadka shacabka walba nafis ay u helaan. Laakiin maxay nafis helaan? Shacabkii ayaa la xasuuqay. Ugu yaraan 3000 oo qofooda lagu dilay halkaas, oo waxaa la yidhaha saraakiisha ugu sareysa oo ninka la yidhaha Abululu, Ciise Abululu oo kamid yahay. Inkastoo laleeyahay waa la qabtay oo dowladda Suudaana qabatay, marna laleeyahay waa la dilay oo gantaalla duqeyna lagu dilay, haddana weli ma cadda warkaasi. Waa ninka xasuuqa geystay ee aadka ugu rafaadiyey dhanka iyo maxaa la yidhaha dadka shacabka ee laayay ee xasuuqa biniaadamnimo ka geystay, sargaalka ugu sarreeya. Marka waxaa umalaysaa qoomiyad gooni ah oo Daafuriyiinta, dadka madowga ah oo Suudaanka madowga ah markii la arko in la laynayo ad umalaysaa, oo Suudaanta kale ee xoogaa Carabta, dadka Carabta u dhashay in meeshaas maxaa la yidhahdaa la dhaafaya umalaysaa. Xaalad sahlan ma aha. Inkastoo xasuuq biniaadamnimo meeshaas oo ka dhacay, haddana dhibaata meesha ka jirto. Wiil waxaa la arkaya dhahaya: "Muslina aniga, muslimna ahay, shahaadana ku dhimana, adinkana askar waxaa tiina caloosha shaqaystayaal, dhulkaygana ku dhimanaya, haddaad doontaan i dila." Adkeys heerkaasi baashi gaarta. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya diyaaradaha arkayseena afarta ah waxay taagan yihiin magaalada Boosaaso, ay taagan yihiin eelaboorkeeda, waxayna u socdaan wax ka duqeyn rabaan dhanka iyo meesha la dalka Suudaan. Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu raalli ka noqday in Imaaraadku saldhig ka samaystaan meesha la yihahda Puntland, oo diyaaradaha lagu duqeynayo dhankaas dadkaas shacabka ah in halkan ay ka duulaan oo ay soo maraan. Diyaaradahaas RSF a ku qoran, dadka waa loo soo tababaray oo ciidamo RSF a wada diyaaradahaas. Meesha ku degaana saldhigga looga duulana waa Boosaaso. Dowladda Suudaan way dacwootay, wax xal ah waa laga waayey. Dowladda Soomaaliya wax way ka qaban weysay. Marka Sayid Cabdullaahi Deni hoostiisa waxaa laga sameeyey ciidamo QRF la yiraahdo oo ayaguna sida RSF oo kaleeta ah. Kuwaasina waxay sameyn doonaan la xasuuq gobolka Sanaag, waxayna ku sameyn doonaan dadka reer Waqooyi Bari si gobolka Sanaag gacanta lagu dhigo iyo meesha la yiraahdo Sool in markaa gacanta lagu dhigo oo dadkaas reer Waqooyi Bari lagu xasuuqo si dhulkaasi u qabsadaan. Ciidamadaasi hadda way yar yihiin, gaadiidka haystaan waa 50, tiradoodana waxaa lagu sheegay 1200 askari, laakiin waxaa soo socoto ilaa iyo 20,000, 30,000 in la gaarsiiyo, oo ciidamadaas xataa qaar ajaaniba caloosha ushaqaystayaal lagu daro, oo hadhow markaasi ay qabsadaan Soomaaliya gudaheeda. Gaar ahaan markii ay dhankan gobolada waqooyi qabsadaan, waxay u gudbi doonaan dhanka iyo waxay u gudbi doonaan koonfurta, oo dagaal ayay markaasi qorsheynayaan. Diyaaradaha Imaaraadkaa sii doono. Siciidani waxaa leeyahay: "Adigu halkaada iska joog, maqaarsaar iska ahow, waxaa waaye Xamdaan Daqal oo kale iska noqo, intaan howshaan annaga qabsanayna." Imaaraadka qorshahaas wado, dhaqaalihii, dekadii, eelaboorradii, diyaaraadkii, diyaaradihii, dabaabaadkina way socdaan. Haddaa beenta u malaysana, de maalin maalmaha ka mid ah ayaad ogaan doontaa in caloosha ushaqaystayaal QRF la yiraahdo in laga sameeyo Puntland. Maalina maanta ahayn ayaa ogaan doontaa in saldhigga Suudaan looga duulo Boosaasana. Kolba haddaad isdabaalinayso waa goonin, laakiin maanta maalin aan ahay ayadana ogaan doontaa hadduu ilaa yiraahdo. Marka Dacmu Sariic wejiga labaad waxay ka sameyn doonaan Soomaaliya gudaheeda dhibaatada. Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro kulankoodii ka dhacay Addis Ababa waa la qaryaa layiri. Waxaa la yidhahday si toos ah ayaan Somaliland haddaana ugu biiraynaa dhanka iyo Etoobiya. Waa arrin halis ah oo la yaab ah. Arrintaasina dowladda Soomaaliya waxba kalama socoto sidaan umalaynayo. Waxaa la yidhahday January markii la gaaro 2026-ka Somaliland waa la aqoonsanaya, waxaa aqoonsanaysa Etoobiya. Saldhigga ugu horreeyana Saylac way sameysanayaan, waxaa sameysanaya dowladda Etoobiya. Aqoonsigaas kadibna dowladda Etoobiya ayaaba toos ula wareegayso waqooyiga. Marba hadday saldhig ciidana ka samaystaan, badiina ay keenaan, ciidamadooduna ay soo galaan Somaliland, gacanta maxay noqonaysaa? Etoobiya noqonay. Waa arkaysa Dir Dhaba annagaa iskalena dhahayeen. Dowlad deegaanka oo arka shidaalkay ka maxaa la yidhaha ka Baxsanayaan oo cid ka hadlaysa aysan jirin, inkastoo hadda dad badan isku xilqaameen oo ONLF iyo howlo badan ay dood ay bilaabatay. Haddana sidaas si lamid ah ayaa marka waxaa la yidhi Somaliland si toosa ugu biiraysaa meesha la yihahdo Etoobiya. Arrin halisteeda leh oo dhibaato ah oo hoos loo qariyey ayaa ka dhex martay Abiy Axmed iyo ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa wadani, waa saan, waa heblow, waxaas waxaa kor le waa hoos, waxba ma jiraan. Marka waxaa la yidhi si toos ah ayuu Etoobiya ugu wareejinayaa Seylac, Lughaya la wareegayaan, saldhigyo ka dhisanaya, ciidamay keensanayaan. Hadhowna waxaa bilaabanayso in Jabuutina go-don ay tahay oo iyadana gooni loola wareego. Waxaa ku xigi doonto meesha la yihahdo Somaliland oo iyadana toos ciidamada Etoobiya u imaan doonaan, halkaasna ay la wareegi doonaan. Waa arrin halisteeda leh, laakiin haddii dagaal laga dhiidhiyo oo laga dagaalamo, meel inay gaarto la badbaadiyo waa laga yaabaa. Haddaan laga dagaalaminna oo qabiil iyo waxaan macno lahayn, maanta Sayid Cabdullaahi Deni, Cabdiraxmaan Ciro, Etoobiya, Soomaaliya iyo Imaaraat ayay Soomaaliya u gacan gelinayaan. Haddaan laga qaban Sayid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, Etoobiya iyo Imaarada Soomaaliya loo gacan gelinaa. Hadalkaas meel ku qorta, meel ku qorta. Ama hebel alnacabi ha dhaha, ama qadaad weyn soo dhaha, ama maxaa la yidhaha koonfurey soo dhaha, ama ogaadeen soo caaya, ama faqash caaya, waxaa hartiin sameeya, laakiin meeshaas dhibaatadaas kasoo socoto. Commentigiina waa arka, ani maalin walba iska caaytamaysaan, anigu kalema jecla, laakiin runtaa idin sheegaya. Midda kale, waxaa jirto xaalad kaloo kacsanaana ka jirto dowlad deegaanka Soomaalida. Nimanka Oromada ahaa weli way soo indhacadiyeen. Dagaal ay soo qaadeen, waa la jebiyey, way soo qaadeen, waa la jebiyey. Hadda dagaal kale soo qaadeen, dagaalka ugu cuslaa ayay soo qaadeen. Dhimashii dhaawac badana ka dhashay oo dadka deegaanka soo gaaray, ayagana jab weyna loo geystay oo meeshii ay ku tashanayeen inay qabsadaan way qabsan waayeen. Marka gobolka City ayay kusoo indhacadaynayaan weli, waana loo diidan yahay. Waxaa u diidan geesiyaasha Soomaaliyeed nooc walba leh oo noocyadeeda kala duwan leh, ama Liyu Boolis ahaado, ama Maleeshiya ahaato, ama dadka deegaanka shacabka is abuur ha ahaadane, dhagaha ayaa loo laabay. Waxaa leenahay guul dadka dowlad deegaanka degan, oo dad geesiyaal ah, waxgal ah, dhulkooda difaacan kara, aan cidna aan markaas u aabayeelin. Abiy Axmed iyo dulmigiisana meel cidlo ku dambeyn doonaa, waa laga adkaan doonaa. Abiy ha boodboodo, Eritrea ha galo, inta ha ku boodo, meel kasta ha qabsado, waa laga adkaan doonaa. Si toosa ayaa loo soo afjari doonaa hadduu la yiraahdo. Maalin maalmaha kamid a waxaa arki doontaan Abiy oo quus taagan oo meel cidlo taagan oo wax uu ku hadla garan waayo. Haddaan aadno dhanka iyo gobolka Gedo, waxaa si toos gobol Gedo loogu gacan gelinaya Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Arrintaasna waxay ku suura gashay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya bilowday qayb ka mid oo hadallada in lasii fududeeyo oo Cabdirashiid Janan iyo taliya ku-xigeenkiisaba la keeno magaalada Muqdisho, si markaasi ay gobolka Gedo la yiraahdo mar dambe ha tegina. Arrintii gobolka Gedo dowladdu ay ka lahayd New Jubbaland dowladdu way joojisay. Marka wadahadalkaas Axmedoobe iyo Xasan Sheekh laga warsugayaa. Halkaas iska jooga, maa salaada u yeeray, Muqdisho ka degeen, halkaasina ku sugan yihiin. Marka Axmedoobe si toos ah oo nadiif ah ayay Jubbaland ula wareegaya, gaar ahaan gobolka Gedo gacantiisa lagu celinaa. Saraakiishii asagii wixii dhanba dowladda ciidamada way kasoo guran doontaa. Jubbaland ciidamada markaas taageersan ayaan halkaas loo deyn doonaa, dee sida ee wadahadalka uu yahay iyo qorshooyinka soo socdo ay hirgasho waay. Hadday hirgeli waayaan, dowladdu weli waxaa gobol Gedo ee qeybo badan oo kamid a ayagaa gacanta ku hayo, Garbahaarey iyo Beled Xaawi iyo meelo kale, Baardheere ayagaa gacanta ku hayo, laakiin waxay sugayaan keliya in wadahadalka uu dhaco, waxna laysku afkarto. Hadday suurageli weyso, dowladda haddana sheekadeeda bilaabaysa iyo New Jubbaland iyo filin kale. Waa ka gudbi doonaa, waan arki doonaa. Kaarka NIRA qaadashadiisa ayaa dadka shacabka ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee gobolada culeys ku noqday. Dadku way heli la'yihiin kaarka, way ku dhibtoodeen, inkastoo dowladda Soomaaliya bil kaloo dheeraada ku dartay ay tidhaahda lacagaan ka dhigi rabnay 31-da Octoobar markii la gaaro, haddana bil kaloo dheeraada lagu daray ilaa November in dadku ay sii qaataan kaarka, fursadna loo siiyo. Laakiin dhibka jira waxay tahay faylkii ayaa badan, dadkii badan, xarumihiina way yaryihiin. Xarumihii yar iyo dadkii badan ayaa culeys ku noqotay. Dadku maalin baraha bulshada ka cabadan. Waxaan leeyahay dowladdu xarumaha ha badiso si ay u fududaato in dadkan kaararka ay qaataan. Ayadana wixii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Waqooyi Bari iyo halkaasna dhaqaaqyo ciidan aada u weyn ee ka jiro oo Somaliland iyo udhexeeyo nimanka lagu magacaabo Waqooyi Bari. Xaalad kacsanaana ayaana ka jirto deegaanada Boqdharkeen iyo Og oo maalmihii lasoo dhaafay dad maxaabiista ay Waqooyi Bari ay qabatay kuna xirtay magaalada Laascaanood. Maxaabiistaasi cabsi weyn ayaa soo food saartay ciidamada halkaasi ku sugan ee markaa isku hor fadhiya. Inay dagaalamaan ayaana laga baqayaa saacad kasta. Ayadana wixii kasoo kordho halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Eritrea iyo Itoobiyana weli xaaladooda aad ay u taagan tahay oo dhibaato fara badan ayaa markaasi ka dhex jirto. Marba mar ka dambeysana Etoobiya waxay leedahay Eritrea waa meesha koowaad aan qabsanayno, meelaha kalena waa back upkayna ugu jiraan Soomaaliya iyo Jabuuti, meelaha ku xiga ayay noqon doonaan. Xaaladdu ma sahlan, ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.